Kadib markii ay cabashooyin ka yimaadeen dhinac ka mida dhinacyada xisbiga Kulmiye, cabashooyinkaas oo nuxurkoodu ahaa in shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee muddaysan 10-ka bisha 11aad 2015-ka uu ka jiro wax isdabamarin ku saabsan liisaska golaha dhexe iyo wax ka beddel qaabkii asal ahaan ay xubnaha qaarkood ku ahaayeen golaha dhexe. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ku magacaabay warqadda sumadeedu tahay intaa iyo intaa ee ku taariikhaysan 1-dii bishii 11aad ku magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo kale ah: Xasan Axmed Aadan, Xasan Maxamed Aadan, Axmed Xaaji Cali Cadami, Axmed Maxamed Madar, Cabdikariin Axmed Maxamed iyo Maxamed Faarax Xuseen. Guddidu waxay fadhigoodii ugu horreeye yeelatay 2-dii bishii 11aad 2015, waxaana goobjoog ah afar xubnood, halka xubinta kalena ay safar dibadeed ku maqnayd. Isla maalintaas waxay guddidu samaysay qorshihii ay ku shaqayn lahayd, waxaanay warqad u qoreen dhinaca hawsha shirka gacanta ku haysa, warqaddaas oo ay kaga dalbanayeen qodobadan hoos ku qoran. Kow, inay u keenaan nuqul ka mida xeerka xisbiga, nuqul ka mida xeeroosaadka golaha dhexe xisbiga, liiskii asalka ahaa ee golaha dhexe ee yaallay xeer ilaalinta iyo guddida diiwaangelinta ururada, liiska 10-ka xubnood ee madaxweynuhu magacaabay, liiska lixda xubnood ee madaxweyne ku-xigeenku magacaabay, liiska 23-ka xubnood ee guddoomiyaha xisbigu magacaabay, sawirada la sameeyey ee ilaa imika la diyaariyey ee golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe, iyo liiska dadkii golaha dhexe ka mid ahaa ee xisbiga ka baxay, qaabka loo bedelay iyo wixii caddeema ay u hayaan inay sharciga waafaqsantayin kale. Sidoo kale waxaanu wasiirka madaxtooyada ka dalbanay liiska golaha wasiirada. Dhammaan waxyaalaha aanu dalbanay waxaa naloo keenay 3-dii bishii 11aad, bishan 11aad 2015-ka. Isla maalintaas waxaanu yeelanay kulankaygii labaad, iyadoo isla goobta ay joogeen afartii xubnood ee hore. Waxaanu gudagallay hawshii naloo xil saaray oo aanu u qaabaynay sidan: xubnaha golaha dhexe ee liiska ku jira inta joogta iyo inta maqan, xubnaha golaha dhexe asalkaa inta joogta iyo inta maqan, inta la sawiray iyo inta aan la sawirin, inta la sawiray iyo magacyadoodu inay waafaqsan yihiin sawirada iyo magacyada dadku inay iswaafaqsan yihiin. Nasiib wanaag dadkaa 80% dee waanu garanaynay sawiradooda iyo magacyadooda, waanu isu garanaynay, inta kalena waa naloo caddeeyey, ciddii garanaysa baa noo timi. Golaha wasiirada inta markii hore asal ahaan golaha dhexe deegaamadooda ka soo gashay iyo inta xilka ku soo gashay, golaha wakiilada inta deegaamadooda ka soo gashay iyo inta xilka ku soo gashay, intaasaanu markii hore kala dhignay oo kala caddaynay. Waxaanu dhammaynay hawshaa hubinta 5-tii bisha oo daraad ahayd. Maxaa nooga soo baxay haddaba hawshaa hubinta? Waxaa nooga soo baxay kow, inaannu fadhiisinay tirada rasmiga ah ee golaha dhexe ee xisbigu inay tahay 390 xubnood. 390-ka xubnood oo ku kala yimi qaabkan: 240 xubnood waxay ka soo galeen deegaamaday ka soo galeen, 241 xubnood waxay ka soo galeen deegaamada, 10 xubnood waxaa magacaabay madaxweynaha, lix xubnood waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, 23 xubnood waxaa magacaabay guddoomiyaha xisbiga, lix xubnood waa hoggaanka xisbiga oo si toosa ayay golaha dhexe uga mid noqonayaan, hal xubin oo iyana si toosa golaha dhexe uga mid noqonaysa waa madaxweynaha qaranka, 47 ka mida golaha wakiilada oo golaha wakiiladu waa 55, inta kale waxay ka soo gashay deegaamada, 47-kana xilkay ku soo galeen oo 241-ka inta kale ka mid yihiin, 49 ka mida golaha wasiirada oo iyana xilka ku soo galay, toddoba xubnood oo ah guddoomiyaasha gobollada oo iyana xilkay hayaan ku soo galay. Intaasi waa 390 xubnood. Waxaa kaloo noo soo baxay inay isdiiwaan geliyeen, sawiradoodana aanu helnay 400 349 xubnood oo ka mid a tirada xubnaha golaha dhexe. Waxaa noo soo baxay inaanay isdiiwaan gelin 41 xubnood, ilaa iminkana shaqada ay socoto. Waxaa noo soo baxay inay jiraan saddex xubnood oo xisbiga gebi ahaanba ka baxay. Waxaa noo soo baxay inay jirto hal xubin oo dhimatay. Waxaa noo soo baxay in ay ku jiraan oo soo baxeen lix xubnood oo ah afar xildhibaan iyo laba wasiir oo markii hore deegaamada ka soo galay, laakiin markii dambe gudbiyey warqad ay u qoreen hoggaanka xisbiga ay leeyihiin: annagu waxaanu ku hadhaynaa xilkii baanu golo dhexe ku noqonaynaa, laakiin dad kaleaanu isku bedelay xagga deegaanka. Kow waa xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bede oo ah xildhibaanka Cali Mareexaan iminka bedelay oo markii hore xagga reerka deegaanka ku jiray.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji Ciise, Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Axmed Kacaan Ibraahim Kacaan, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, Wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami, Wasiir Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Intaasina waa inoo soo baxday. Waxaa noo soo baxay saddex xubnood oo xisbiga ka baxay oo iyana la soo bedelay, kuwaasoo kale ah Cabdikariim Baanday oo lagu soo bedelay Xasan Nuur Abakor, Maxamed Axmed Aadan oo lagu soo bedelay Maxamed Dembeel, Maxamed Nuur Carraale Duur oo lagu soo bedelay Maxamed Ibraahim Maxamed iyo Maxamuud Ibraahim Axmed, laba xubnood lagu soo wada bedelay. Go'aan guddi. Waxyaalaha noo soo baxay waa go'aamadaanu ka qaadanay. Kow, guddidu waxay soo saartay go'aankan hoos ku qoran. Kow, in haba yaraatee aan liiska asalka ee 241-ka sawiradooda iyo magacyadooda wax khalada iyo isdabamarin aanay ku jirin. Waxaa kaloo aanu go'aaminay in Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bede, Xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji Ciise, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, Wasiir Maxamuud Cali Maxamuud Axmed Sandulle iyo Wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo isku bedelay xubno kale iyana xilkii ku hadhay, maadaama la raacayo liiska golaha dhexe ee yaalla xafiiska guddida diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda iyo xafiiska xiriiriliyaha guud ee qaranka, waa inay xubin weliba sidii asal ahaan ay ku soo gashay golaha dhexe ay kaga mid ahaato, lana bedeli karin, isla markaana xubin cusub lagu bedeli karin, sidaana ay shirka ku fadhiistaan kuna dhammaystaan. Taa macnaheedu waxa weeye isku beddelkaa waa la diiday, waanu diidnay. Laba, xubnaha kale ah Maxamed Axmed Aadan Weli Xaawa, Maxamed Nuur Carraale Duur iyo Sheekh Maxamuud Xirsi oo geeriyooday, Ilaah u naxariisto, in iyagana jegadoodu sidaa ku bannaanaato inta shirku dhammaanayo, maadaama qaabka loo soo bedelay aanay waafaqsanayn xeerka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 31aad faqraddiisa labaad, haddii aan inta ka horraysa lasoo dhammaystirin shuruudaha xisbiga u dhigay, iyana boosaskaan inay sidaa ku bannaanaadaan. Saddex, in Xasan Nuur Abakor oo bedelay Cabdikariim Baanday iyo Cabdilaahi oo Aadan Maxamed oo bedelay Maxamed Yuunis Cawaale loo ogolaaday inay ka qayb galaan shirka, loo ogolaado inay ka qayb galaan shirka golaha dhexe, loona sameeyo kaadharka xubinnimada, maadaama qaabka loo soo bedelay uu waafaqsan yahay xeerka xisbiga Kulmiye. Wabillahi towfiiq.